Isagoo la jooga naadiga Juventus, waxauu ka saramaray camaaliqooyinka qadka dhexe ee Yurub dhammaan. Bilowgii labaatameyadiisii ayuu noqday laacibkii ugu qaalisanaa taariikhda. Ku laabashadiisii naadiga kubadda cagta Manchester United, wuxuu la gaaray xulka qaranka waddanka Faransiiska heerkiisii ugu sarreeyey, xidigta labaad ee Mondiyaalka dunida taariikhdeeda. Kahor inta aan la daawan waayihiisa kufid iyo dhaawacyo, mashaakilo xagga tababarka iyo herdan bannaanka garoonka, waxaanay ahayd darbaaxadii ugu dambaysay markii ay caddaadeen qaadashada daraagga firfircoonida sameeya, iyadoo uu sugayo ganaaxa 4 sanaha oo dibajoog uu ka ahaanayo kubadda cagta. Muuqaalkeenna maanta waxaan idinkugu soo bandhigi doonnaa qisada burburka kubadeed ee waayaha Paul Pogba. Kadib markii uu qaatay talada wakiilkiisa Mino Raiola, kana caraysiiye Sir Alex Ferguson, isagoo bilaash uga tegay Manchester United kuna biiray naadiga Sayidatul Cajuus Juventus sannadkii 2012. Laakiin 2016-kii waxa uu markhaati kacay Pogba oo ku laabtay Manchester United isagoo boqora, muqaabilkeeda 105 milyan oo euro, heshiis ahaa kii ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta wakhtigaasi. Bilowgii Pogba waxay u ahayd mid u wanaagsanayd Shayaatiinulxumur. Waxaa laga lahaa hami iyo rajo weyn oo Old Trafford ah. Wuxuu la soo bandhigay qaabciyaareed qurux badan shaxdii Bortuqaaleeska ee Jose Mourinho labadiisii xilciyaareed ee ugu horraysay, iyadoo dhaawacyadiisu ay gaareen afar jeer oo isugu jiray mid fudud iyo mid halisa. Tan adag waxay ku kaliftay inuu ka maqnaado garoommada 2 bilood, iyadoo aysan saamaynin awooddiisa jir ahaaneed, si uu uga caawiyo kooxdiisa ku guulaysiga koobka Yurub Liiga iyo koobka League Cupka sannadkii 2017. Kadibna waxay ahayd markii uu gaaray heerkiisii ugu sarreeyey sannadkii 2018, markii xulkiisa uu ka caawiyey Faransiiska in loo caleema saaro Mondiyaalkii dunida 2018, kaasoo caruuskiisa uu ka dhacay magaalooyinka waddanka Ruushka. Laakiin wixii intaasi ka dambeeyey waxay ahaayeen qisooyin ka duwanaa sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaa isrogtay waayaha laacibka. Waxa uu galay mashaakil biljumla. Waxa uu dagaal la galay Special One, kaasoo sii holciyay dagaalkiisa dhammaadkiisii sannadkii 2017. Filim documentary ayuu ka soo muuqday isagoo ku sugan Maraykanka lana socotay xaaskiisa. Waxa uu helay farriin uga timid Mourinho u soo marsiiyey Mino Raiola, weliba uu ku maadaysanayo inuu fasax isaga jiro, islamarkaana iyagu si adag naadigu ay ugu shaqaynayaan. Paul waxauu la yaabay tallaabada macallinkiisa wakhtigaasina. Kan dambe waxa uu ogaa inuu dhaawacan yahay laacibka. Mushkiladdu way sii siyaaday bilowgii xilciyaareedka 2018-19-kii, iyadoo labadoodu ay ka soo wada muuqdeen iyagoo doodaya gudaha xarunta tababarka ka hor inta uusan Pogba la soo muuqan laasimid la'aan mar iyo gadood mar kale. Waana waxa lumiyey sabarka Mourinho si uu wajaho, hadal xoogganna ugu jeediyo gudaha qolka labiska, kadib markii Manchester United ay ku horkuftay kooxda Southampton horyaalka Ingiriiska kulan ka tirsan. Waxaana uu ku sifeeyey virus kana dareemayo rajabeel, halka uu weeraray caqliyaddiisa iyo joogtayn la'aanta. Doorkiisa Faransiiska, Paul Pogba waa uu ka jawaabay xilka qaadistii macallinkiisa kadib iyo imaanshaha Solskjaer, isagoo leh: "Mourinho marna ma muujin inuu i jecel yahay, igumana caawin waayadaysa kooxda Manchester United. Waana uu ka duwan yahay markaad aragtid Solskjaer. Marna laacibiintiisa kama horjeesanayo, mana baahnin dagaal afka. Waa in diiradda la saaraa kooxda." Pogba xoogaa wakhti qurux badan ayuu la qaatay macallinkiisa Norway u dhashay ee Ole Solskjaer, laakiin ma awoodin inuu xafito waayihiisa iyo mustawihiisa sare. Hoosudhiciisu waa uu sii siyaaday, iyadoo umuurtu ay noqotay mid aan wanaagsanayn xitaa waayaha Carrick ama Ralf Rangnick, iyadoo dhammaan waayadaasi laacibka uu la dhibaatoonayo dhaawacyo, kaasoo uu ku maqnaa in ka badan 500 oo kulan. Waxaana dhaawacyadaasi ku jirtay in ka badan 5 bilo xidhiir ah si ay ismidaamintiisu Manchester United ay ugu soo afmeerato bixitaan sannadkii 2022. Wuxuu sidoo kale la dhibaatooday mushkilad mar dambe la soo bandhigay kadib markii buuqii iskahorimaad uu dhex maray xubno ka mida qoyskiisa, waxaana walaalkiisa Mathias uu ku tuhmay inuu isku dayayo afduubkiisa, isagoo ay la socdeen qaar ka mida saaxiibbada yaraantiisa, iyo in lagu xanibay guri, hadafkuna uu ahaa in lagu qasbo inuu bixiyo 13 milyan oo dollarka Maraykanka. Doorkiisa Mathias waxauu ku andacooday Pogba inuu u tegay nin sixiroolaa si dhaawacyo loogu saameeyo xiddiga Kylian Mbappe, ka hor inta uusan Pogba lafsadiisa ictiraafin gelidda caalamka sixirka iyo shacwadada, laakiin ma ahayn mid lagu dhaawacayo laacib kale.
Bal waxay ahayd inuu isaga ilaaliyo dhaawacyada iyo mashaakilada, sida Pogba isaguba ku dooday. Xilciyaareedkii 2022 Pogba ayaa mar kale ku laabtay naadiga kubadda cagta Juventus si bilaasha, laakiin markan mushaar sannadeed gaaraya 8 milyan oo yuuro lagu daray lacago kale oo abaalmarino ahaa ilaa iyo 10 milyan ay gaarayeen. Laacibka ayaa sidaasi ku noqday ka ahaan kan ugu mushaaraadka badan naadiga kubadda cagta Juventus iyo Calcio wakhtigaasi. Rajada cushaaqda Bianconeri waxay u ahayd laacibkan inuu soo ceshanayo waayihiisii quruxda badnaa, laakiin waxuu la kulmay dhaawacyo wakhtigiisii ugu horreeyey uu ku jiray xarunta tababarka u diyaargaroobaya kooxda kulamadeeda, waxaana u raacay dhibaatooyin iyo silsilado dhaawacya si ay safashadiisu ugu soo koobnaato 160 daqiiqo oo keliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in kulankiisii ugu horreeyey ee kooxda u saftay bishii Februari sannadka 2023. Bilowgii xilciyaareedkan dad badan waxay rajo ka qabeen in Paul uu soo ceshanayo iftiinkiisii kadib markii si wanaagsan uu ku soo muuqday laba kulan, laakiin qaracanku waxa uu ah in jidhkiisa ay ku jirto heerka sare oo maadada testosterona. Kadib markii baaris lagu sameeyey ciyaartii Juventus iyo Udine ee ka tirsanayd horyaalka waddanka Talyaaniga, waxa uu fadhiistay kaydka, kadibna waxaa si kumeel gaara looga xanibay kulamada kooxda ilaa iyo baaristii labaad wax ka yar muddo bila laga helay heer aad u sarreeya oo maadada testosteron jidhkiisa, si xeer ilaalinta dalkaasi Talyaaniga u dalbato in lagu xukumo 4 sano ganaaxa uu kaga fogaanayo kubadda cagta. Taasi ayaana hadda aad u dhow inay ku dhacdo kadib markii si rasmiya loo soo saaray, laakiin kooxda qaanuunka ee Paul Pogba ayaa ku dadaalaysa inay soo bandhigaan caddeemo cagsiga natiijada iyo inuusan ku talagal laacibka u cunin hermoonkan, si ciqaabta looga dhigo 2 sano ama looga khafiifiyo. Waxa uu sheegay inuu cunay fitamiin cunnada dhammaystira, islamarkaana uu qoray dhakhtar wakhtigii fasax uu ku joogay Maraykanka, isagoo aan ogeyn in kaniinadaasi ay ku jiraan heer sare oo maadada testosterona. Bal warbaahinta qaar waxay sheegtay in bilo keliya ay ku soo koobmi karaan ganaaxa haddii ay caddaato in laacibka bannaanka kubadda cagta uu ku isticmaalay ama ay la xidhiirin heerkiisa kubadda cagta. Tan iyo intii uu ku dhacay baaristii daroogada ama maadada firfircoonida samaysa, waxaa meesha ka baxay xaqii uu lahaa inuu soo xaadiro tababarka kooxda. Wakhti haatan ay ku fakarayso kooxda kubadda cagta Juventus inay burburiso heshiiskiisa gaaraya ilaa iyo sannadka 2026, maadaama 4ta sane ee soo aada bannaanka uu ka joogayo kubadda cagta. Xoguhu waxay sheegayaan in Bianconeri gebi ahaan bay joojisay bixinta mushaaraadkiisa, waxaana ay bixinaysaa lacagaha heshiis wadareedka ugu hooseeya laacibiinta professionalka ee lagu qadariyo 42,000 oo yuuro sannadkii. Waqti La Gazzetta dello Sport ee caddaysay in Faransiiskan uu ka qaadanayo kooxda 2,000 oo keliya. Haddaba sidaasi ayuu Pogba isugu beddelay haliyey qadka dhexe oo naadira iyo laacib qarka u saaran in layska hilmaamo. Waxa ugu fiican ee lagu sifayn karo ayaa ah laacibkan kuna soo afmeerayno warbixinteenna waxay noqonaysaa hadalkii uu jeediyey Massimiliano Allegri ee ku saabsanaa laacibka, kaasoo uu ka yidhi: "Kubadda cagtu waxay weynaysaa laacib ka soocan kuwa kale." Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.